Wah, aawa qoftan way igu soo dahdee. Waiter, waxaad u samaysaa asxaabteeda chicken dheeraada ugu soo dar, okay? Saan isku ogeyn.
Yaa ninkaasaan noogu naxariisaa, isaga maan dhal waayde. Extra chicken, come on. Maya, fiiri saaxib, waxaa samayn karta waa samaysa. Marka ma ahayn inaa is stress garaysidniyo, caadiya waaye waxaanay.
Ah, Mr. Benje Ibrahim, naga daaniyo adiga niyo.
Waa la isku leeyahay, akhyaare. Mase waxaan dhahaa ayada iska dhaaf, ma dhaha chickenka ii sheega.
Yaa see camal? Maya saaxiibow, saas ma. Saaxiibkii Dulfa wuxuu dhihi jiray naagaa mar furay iyo lacagaa mar tiriyey, weligay kuma laabanin. Marka waxaa adiga dhibta ma dib u ceshay, ceeb waaye waxaas.
Oh, iga raali noqo fadlan. Waxaad ugu soo dartaa laba xaboo dheeraada chickena.
Ah.
This man kalsooni saa'idaan ugu abuuraysaa, laakiin maxay mar walba u dhacdaa dadka wan wanaagsan in la dhibaateeyo? Hadda ninkan oo kale inuu qof walba diluu rabaa, ka war ninka saan u wanaagsan.
Ah, I wonder.
Hagaag, waad ogtahay soomaha dadka wanaagsanna inaysan dunidan ku waarin, saaxiib ya. Sababta aan kuu raaciye, qof walba iyo shay kasta oo dunidan yaalo waa kuwa dhimanaya, taasna ogow.
Wow, waad caadi ma aha. War ninka waa kalaama ku yiri, wallaahi waxa uu ku hadlaya caadi ma aha, waxaa fahmaysid ma aha. Abadhalka adiga ciyaalka xaafadda iska tahay adiga.
Yah, waa la
Waa wari abaa abaa.
Waa kanaya chickenka soomaha.
Kan weyn ana isiiyaa, kan yarna abadhalka siiya. Aniga chickenka ani level ii qalaaba.
Udhiib, udhiib.
Dooro ani la ii dhimatahay yaa isagoo abaaw abaaw. Qof ee waa jeclaan lahayn maanta inaan waxaan la cunto, laakiin kabliyeri iska tahay waxaan sameeya.
Ah, waiter waa iska dhaaf adiga.
Iso yaa isoo cuni haa telefoonkaas soo dhaco yaa ii diidan ani inaan raaxaysto cuntada aan ku raaxaysto xataa wali ma ogolo. Yaa waay abaaw abaaw kii soo diray waaya kan inaan iska bojiyo waaya. Abadhalka wax fiire yaa lagu fahmayaa, fahan xariif ka bax, kor uga bax jika gelgeli iso iso ka bax.
Aad iyo aad, wax walbana waa kuwii dhammaada. Aan baldhiga telefoonka soo yaro durji. Shirqoolkiina waa inaad aqbashaan oo aadna soo afajartaan ninkii dhahaya Master Binch. Waana kanaa, si fiican u eega. Xaalad kastana waa inaad mashquulin kartaa qofka targetka ku yahay adiga. Warkaygu waa cadiya, soo maaha?
Mudane, laba su'aalaan qabaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, ninkan aan rabno inaan dilno muxuu sameeyey horta? Su-aasha labaad waxay tahay, hadaaye waxaana tiri ha ku mashquulina, nimaan dilayna saa ugu mashquulayna?
War waa maxay su-aasha nuucan aad weydiinaysa? Adinka iskuulka maraas kama soo bixin?
Waa ka soo baxnay.
Oo ma la bedelay si dadka wax loo bari jiray? Waa inaad hadda samaysaan.
Mudane, please isdeji, waa ku baryaa, waxba ha xanaaqin. Waa ogtahay qof markii la dili rabo dhibaatada laga maraayo iyo juhdiga annagaa galowna, ma ogtahay?
Ku dhaqaaqa shaqada, iina soo sheega wixii akhbaara.
Okay, Agent B, isdiyaari.
Sa madax maa ka tahoneynaa mase wadnaha?
Igaba soo afijar.
Okay sir.
Ma rabno inay macaamiisha qalad inaga fahmaan.
Okay sir.
Waa inaad la kulantaan Cumar Yare, aadna ka qaadataan hubka aad ku dagaaltami lahaydeen. Waan isku fahnay, soo maha?
Copy sir.
Okay.
Ma aqbasheen?
Yes sir.
Yes.
Maadaama uu yahay shirqoolkiina koobaad, waxa aad haysataan 12 saacadood.
Yeah, okay sir, okay. Nasoo bararka nood.
Ku dhaqaaqa. Mudane, waddada ayay ku soo jiraan. Waa iigu jirtaa, ku jirtaa bilaaja hoosteeda. Waa kana. Aryaa iga qabo adiga.
Keenba keen fara badanaa.
Soo yaalla Fiirkan.
Jabshe AK iyo M16 isku dhex jiro waa ka lex waa waree. Yaa sida isku dayay maxaa waa see wax u jiraan infaansiya.
Saaxiibo, ani waa kuu sheegay, accident ayay ku dhacday waxaan.
Ideha ii laab gacanta. Waad waalanta runtii, waad waalantaa ku dhahay. Aniga soo kuma dhihin ii kaadi.
Saaxiib abadhalka, wadadan waa wadada wax ku dhacsan lahayn. Liifka inaad baratid adee dan kugu jirtaa. Sidaa wax uridaa iga fiirsanayo aniga. Fiiri, hey, fiirsa ugu dhuftay, ku dhufo bal.
Waa la gafta, fiiri ana i fiiri. Marka waxaan wax adag ma ahan abadhalka, waa kuu sheega aniga.
Saaxiib, aad ayuu adeegaa saaxiib tababarkan. Waa fahmi la'ahay.
Abadhalka jileeca naga daa, fiiriya, waa toosinaa saa u ridaa, fiiriya mujida, waa la ridaa abadhalka.
Adiga maa saaxiib, waa dabaysha. Haddii xabad ahaaleed mar hore kala jebi lahayd bisoco.
Aryaadhaa u kaatiya.
Ninkaa joojiyo dhahoy anaa sugno.
Isuga isku daya mar kale. Anaa hadda isku daya, sug.
Yaa abadhalka see camal ninka dabada
Baridaa laygu dhuftay ayaa i
Ya.
ka gelisay
bujiya. Ninka i kawiya yaa waay?
abadhalka waaye.
Nacallaa kugu yaal, ii kaadi haddan baskood haddaana kugu dhufan kaale raytooreega maa lagugu soo dirina shaqa qaba micnaha.
Cumar, isdeji, isdeji, bistoolada ku kaftamin saaxiib, nagdhaaf, nagdhaaf, bilis waa ku barya, abadhalka carar.
Hadduuse isku days aan lahayn muu jeedaa? Midigta iska dhaafa, bidixdan kaa sii lahaa bidixda.
Maanta guutada Alqasaam camal ah wax madaxa ka jabeynaa, waana soo duubeynaa. Eeyaa
Keen waxaad kale og tahay iska yara. Xaqiiqdi waxaa loo baahan yahay hal sniper oo ajantikii ah, mii fahante? Waana inaad soo celisaan qoryaan iyo kuwa wax dhiba aan lahayn.
dhibaateen ah war qorayaa, waa soo u qurux badan yahay, ookiyaal u qurux badanaa xataa u wataa. Ka leexa, ii geli, wax ii soo bixi. Agent B, isku tuur ookiyaalka. Wow, ka bax Agent B. Halkan qoray iyo Agent K kaa badan saaxib, ma dhaqaaji xarako.
Hal mar ma iga tagaan fadhigaaba dhib ku qabaa. Ma qolquleen, iga fiiri meelaha. Futadaydii, alla hooyo, maxog ha sheegin, meel iyo nool ma leh.
Aye, meesa maku heesaa qoriga isku days?
Yesaa kobi, laakiin dhagaha ka fogay mikrofoonka saaxib, xabaddaa ridi rabaa, iyana dhagaha kaa baqin saaxib.
Is number B.
Maxaa dhahday?
Is number B, magacayga runtaa igu yeerin.
Ma ku fahmi saaxib. Markaa rabto isku daysaa igu yeeri, marka Agent B aa ku dhihi waayena waa qaylinaya. Agent B haddaa ku dhaho, Agent K ay dhehaysaa, okay?
Oh shit. Ay. Isku days, isku days. Ma aragtay?
Haa saaxib, waa u jeedaa, kan waa meed luga leh, haddaa u dhamaynaya.
Okay.
Dhegeyso, haddaan shoot garaynayaa, saddex ayaa u tirinaa: one, two, three, shoot. Ya see camal ya.
Ay, isku days. Maxaa kugu dhacay?
Xabaddan takaatad iska naqanays, maxaa waa qasnada afiirsha waa ku jirtaa, maxaa qaldan? Bismillah, okaadi bal abadhalka aaw saaxiib, qorigu waa isjaamgareeyay abadhalka saaxiib, wax ka dhacaya ma lahan, waa ridaa, waa ridaa, waxna ma dhacayaan.
Isku days. Isku days. Maxaa dhacay? Ay, isku days. Way aragay, way aragay.
Maxaa leedahay?
Isku days, wuu cararay.
Abadhalka burso, burso, ha ka harin bilis. Ya abadhalka ninka amau dhinta leh, macquul waay. Ukaadi baa fiiriya, waa taabanaa, sugyaa. Istaag, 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 has dhaqaajin, madaxaagaa qalalaya, madaxaagaa qalalaya, daa tallaab qaadid ogow.
Fadlan, fadlan, waa ku barya, ha i dilina. Aniga miya qofkaa u malaynaysiin? Biliis.
Adiga maa noo sheegaya wariyaa qofka aa umalaynayn inaad tahay, qofka aa umalaynayn inaa ahayn. Ya calooshaa la soo gala miya? Baahi waaya.
Waa u jeeda inaad gaajaysan tihiin. Ee moodahan dhanka maqaayadda ma aadnaa? Waa inaa xal keenaa. Wax walboo aad ka hadli doonana waad ka heli doontaan, i aamina. Waan ogahay meel fiican.
Ya meel fiicanaa ogaa ah, waa wareeyay inaa baroobeeyo meesha
Waa idin baryaa, go'aan gaara, si fiican isku fiiriya haddaa rabtiin.
markaa cunaan dilaynaa. Okay, haddii aan isku dayo inaan si fiican kuu fahmo, adiga waxaa ka mid tahay dadka ganacsatada ah Oo rabaan inay gaajada adduunka tirtiraan.
Sidaas la iska dheh. Nacam, sidaas darteed ayay rabaa in aniga ii qaarajiyaan. Sababtana maahan in anigaan ahay qof xun. Oo kumaydan fikirin miya idinka sababta aniga inaad ii dishaan la rabo?
Saaxiib, run ahaantii booskeena ayaa nagu qasbay in adig ku dhameyno. Waa intaa oo keliya.
Kan waa qorshihiina koowaad, soo ma?
Yes.
Bal arag sida wax u dhacayaan. Isdilka waxaa ka wanaagsan in la wada hadlo.
Warintiis.
Hagaag.
Yes.
U raaxeeya nafsadiina.
Mar horaaba ku talagalnaba markaan ku dayahayn inaan raaxaysana ugu talagalnay. Fiiriya badhalka, tani waa sababta aan ku yidhaahdo adigoon akhrin buuq ha ku jaajgareynin kaafirkiisa.
Ay, yes, waa saxanta saaxiib.
Waa i fahantayaa.
Isku days kal ilab.
Jikir markaa cunayo wicitaankan waa nacbaa ma ogmiyaa kuwan. Ya booski waay ka war waa la hadlaa sug ade. Halo boos.
Sooma dhammaan.
Waxa keliya oo dhammaaday waxay tahay jikin aad iyo aad u macaan oo markii labaad aa cunoonano. Laakiin sugbal, maxay tahay sababta aa noogu soo dirtay inaan dilno nin aan waxba galabsanin? Ninkan waa nin nabadeed. Adiga oo booskeena ahna waxaa noo soo dirtay inaan dilno ninkan annagoona waxna cunin. Xataana ma aada weydiin inaa wax abneeyin kale. Sidee qof u shiishaa anoo indha madoobaad ah? Taas macquul miya? Is it possible? Laakiin ninkan kulanka ugu horreeyey anigoo qori madaxa ugu hayo ayuu waxa uu gartay inay gaajo i hayso. Markaasuu yidhi soo baxa, waan dareensanahay inay gaajo ku hayso, waxaan ku geynayaa goob aad u wanaagsan. Waa uu i keenay, keliya cunto ma aha inuu i siiyey. Ee waxa uu igu daray extra chicken. Aniga chicken kama dheelo, asagana wuu i fahmay. Saaca laga bilaabo isagaa booskayga waa fahantaa u malaynaa. Hoola hadal.
Idib abo. Hello. Mr. Bench. Wiilashaada waa wiilal aad iyo aad baashaalka u jecel. Waad wada dhimanaysaa adiga iyo ayagaba. Maba ku maqlabo. Sisaar anaa ku soo wacaya.
See wax u jiraan waa dee.
Booskaaga xaasid waay.
Ya. Ha, jira.
Iska raaxaysta saaxiibayaal.
Waa raaxaysanayna, waa mahadsanta. Laakiin indha madoobaadkan maxaa waa badar waaba dhargii see camal wareer aa dareemaya, maxaa qaldan?
Saaxiib, dooradan si kale ay la soo dhadhamaysa aniga.
Really? Abudhalka waa runtaa saaxiibow, ana xataa siyaa dareemaya, maxaa qaldan? Saaxiib, jikin keligiis maahane, ani booloboolo duka iyo dafa iyo kulli waa soo cuni jiray waagii hore, laakiin wareerkaan kale ma arki jirin. Waxaan maxaa waaye niyow?
Fahmin saaxiib.
Cawaan.
What?
Waxaa tihiin cawaan.
Maxaa noo caynaysaa laakiin saaxiib? Badarkii ronismaa noo bedelnay.
Waxaa tihiin doqomo aan waxba ogeyn. Fiican u ahdaara. Waxaan dareemayaa sharafteena hoos u dhacday. Sidee dad adinka camal aniga la ii soo dabadirayaa? Ii sheega.
Mudane, maxaa ka hadlaysaa? Ma fahmin aniga.
Saaxiib, isku days ah. Tan waa sababta oo doorada loogu dalba ninkan.
Abudhalka jikinkan wuu soo sameeyey ninkan.
Meeshaas ku ogeen.
Abudhalka ya saa camal waa noo tustay dee, abudhalka labadooda waa is ogaayeen. Jikinka ayadaa samaysay, waa isla jiraan.
Jikan keliya laguma darin. Bariiska aad hore u cunteenna waa uu ku jiro. See idin yeel abuu.
Bis aniga waan barabaa.
Doqomo waaxid.
Ana xarakaya inaa
Naagkan meelaha deeraan ku baktiyaane.
Agent B. It is over.